Lana burburin doono, lana qabsan doono meesha. Xaaladdu waa sii adkaanaysaa, xaaladdu waa sii adkaanaysaa. Nimankan hadda xogaan helay, gabar haddaan magaceeda sheegin oo ku sugan oo mujaahidad ah oo ku sugan Sebiano, waxay ii sheegtay hub saanadii hubkeena diyaarsadeen, rasaastii diyaarsadeen, maalmo waxay ku dagaalami lahayeen diyaarsadeen, mindiyihii diyaarsadeen, tooriyihii diyaarsadeen. Xaaladdu ay adag tahay, dagaal ay sugayaan, aysan ilaa inta hal qof uu ka soo harayo inaysan ka baxayn. Maxay tahay sababtay u diidayaan marka dhulka? Aan idin dul istaaga marka. Dadkan sababtay dhulka u diidayaan mataqaanaan? Dhulkan dhul dowladeed wuu ahaa, dabdamiskuu ahaa, reer kale way taabsadeen, way degan yihiin. Laakiin dhulka ay 30 sano, 32 sano, 33 sano ay deganaayeen baa nin ganacsado ah oo Xasan Kureer ah ayaa laga gadayaa. Kaasaa hoteelo iyo meelo mataqaanaa baarar iyo meelo lagu caweeyo ka dhiganaya. Dadkana banaankaa loo saaraya, dadka diidan yihiin. Ilaahay baan idinku dhaariyey, haddii danta guud lagu qabanayo, odayaasha Habargidir khayri afka furteen, waa dagaalamaynaa. Dhallinyaradooda khayri afka furtay, social mediahii meel walbo waa qaylinayaan, laakiin cid ka soo hoos qaadaysa male. Xasan waa axmaq waay. Xasan Sheekh Maxamuud ma naxo. Xasan hadduu lacag arko, this is money, this is money, this is money. Hadduu mar lacag arko Xasan, lacag hadduu arko, ma yaqaano wax kale. Ogow, lacagtaasi qoyskiisa qayb ka mid aha la siinaya. Lacagta meesha lagu gadayo, ama wiilkiisa xaaskiisa qaadanayo, ama gabadhiisa ninka qabo Carab Saalax baa qaadanayo, ama naagtiisa kala qaadanayso, ama naagta kale u qabaa qaadanayso, ama walaalkiibaa qaadanayo, ama wiil uu abtuunya dad unbuu ku xoolaynaya qoyskiisa ah. Waa dhaqanka dictatorka waay, waa dhaqanka dhiigyacabka wey, waa dhaqanka dhigitaliska wey. Haddaad maqasho, haddaad aragta Xasan oo meel ku dhegan lacagtaa ayada, wuxuu rabaa Xasan, wallahi inaana beridii sheegin. Xasan dan dowladeed hadduu saaka dhihi lahaa, waryaaya dabdamiskan meesha ka dhigayaa, banneeya, oo dabdamiska soo dejin lahaa oo xero ka dhisi lahaa oo ka oodi lahaa, nimankaa sacade ee Cakaare ee hambada ah ee UNC hambadeedii ah ee halkaa fadhida way ka bixi lahaayeen meesha. Anigu waa tegey meesha, canagel baan ka soo cabay. Dad gabdhahan qaraabanaha degan aad baan meesha u aqaanaa, dad fiican, dad iska maarata qaxooti ah, caruurtoodana ay Galmudug ka dagaalamayaan, ayaguna meesha ku dhibaataysan yihiin oo maaragtay aan waxba haysan. Al-Shabaab habeen walba u hanjabayo, barna raggoodii Al-Shabaab laayay, bar maxkamadihii laayeen, bar UNC laysay, bar Habargeed dhexdeeda ku dhintay. Waa wada agoomo, waa wada curyaan, waa wada dad masaakiina dadka meesha ku jiro. Wallahi inaan berdi sheegin, laakiin Xasan ma yaqaano. Xasan waa neef gowracan, geeda kama waabto. Waxaa laga yaabaa ummadda Soomaaliyeed dhulkaa la gadayo in wiilka Carab Saalaxa ee gabadhi ka guursaday inuu u gadayo, malaayiinta dollar ee ka soo baxayso inuu qoyskaasi ku xoolaynaya dhici karto. Ilaahay baa ku dhaartay, waa ka suurtoobaysaa. Ilaahay baa ku dhaartay, waa ka suurtoobaysaa. Haddaba dhegaysta marka, Mareexaan nafsi baa ku dhacay, Mareexaan nafsi baa ku dhacay, Habargidina nafsi baa ku dhacay. Wallahi inaan been idiin sheegin. Mareexaan ayadoo Habargidir far iyo faraanti la yahay oo shaarbaha la iska leefayo oo isbahaysi la yahay oo isku meel lagu dhimanayo oo xaaladuhu ay bacjug tahay oo meel fiican noo maraysaa, Farmaajo ilaha cel ka soo rid. Habargidir waa soo dhaweysay iyadoo mudaharaadayso oo "Farmaajow, Farmaajow, Mareexaan ayiday, waa wareey," u mudaharaadayaan. Xitaa dadaa kaga dhintay. Se ugu liseen uma hambay. Cagta madaxa ka saar, hebel ka dil, Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerar, Habargidir caburi, ballantaa la gasha kaga bax. Dhibaato nafsigii baa ku dhacay. Ar soo bax, soo bixi maayo. Ilaahay muxuu qadaray inuu reerkii cirkaa marayay ee dunida haystay Mareexaan 0.5 ka dhigo. Habargidir nafsi baa haysto, dowladda ay ra-iisul wasaare ka yihiin, golo wasiiro xoog leh ka haystaan, xaaladooda ay degan tahay, ayagu dalka haystaan, wax walwala ay gorgortan midna baa Hawiyenimo qaata. Aryaa anuka Hawiyaan nahay, aryaa anuka Hawiyaan nahay, aryaa ka soo bax maha TV-gan xidhahaynaa, aryaa Hawiyaan nahay, Daarood down, Daarood down, Xasanaan rabnaa. Nafsigii ayagan ku dhacay. Fa adaaqaha Allahu baa ku dhacday, juuc walqof baa ku dhacday oo ku hadda cawla cayrsanay isma lahayn. 30 iyo dhowr sana ka bacdi baa nimankii Cakaaray ee halkaa fadhiya, curyaamiintii iyo UNC da hambadoodii ahaa ee Cabdi Qaybdiid hor fadhiga u ahaa, geed fadhiga u ahaa, baa Xasan Culusow Gurguurteeta soo weeraro, aryaa ku dulgato, Oo yidhahda dhulkan anigaa makuu sheegaa, ka guura Habargidinay, gabartayda mar dhow la guursadee, wiilka qabaa siihaa ka guur. Xaafaa hadal looma joojin, Cabdi Qaybdiidaa hadal looma joojin, odayaal kaloo qayli looma joojin. Abgaal wuxuu taagan yahay Xasan maxa aryaa beer goormuu laf yeesha, aryaa beer goormuu laf yeesha uu taagan yahaybo. Horta Habargidir ayaga nafsigaasaa ku dhacay, annagana nafsi inkaar qabo Farmaajo nooga yimid baa nagu dhacay. Labadaba dhibanaan nahay saake. Adna waxay madhaantide dhulkoo hoosu qodan iyo dhufays baad u hoyataa, dhufays baad u hoyataa. Adna waxay madhaantide dhulkoo hoosu qodan iyo dhufays baad u hoyataa. Laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuul. Habargeed ayaga nafsigaas ku dhacay, annagana nafsigaasaa nagu dhacay, annagane nafsigaasaa nagu dhacay, ayaga nafsigaasaa ku dhacay. Horta Habargidir Xasan maxay ka faa'iiday? Xildhibaanada Mareexaan buu la orda, odayg maxaa dhabar cada daf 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 daf, Farmaajo ka soo bax maaha, Arbaabo ka soo baxa, xildhibaanada waa dhaaranaya, basement baa laga daba yimid. Ninkii intaa u maray Dhabarcad baa hadlay, Cabdi Qaybdiid baa hadlay, Yuusuf Indha Caddaa hadlay, waxaa hadlay odaygii madaxweynaha ka ah Galmudug Xaaf baa hadlay. Aryaa xay ka hadlayaan mooryaanta dhul islaameed ay haystaa, dhulka waa iibsahaya. Ogow ninka saa dhahayo wuxuu haystaa Shareema Equator, asaa dhistay dhulkii aeroboortka ka sokeeyey. Hadda way fiiri ilka doofaar sahansan Habargeli horaa loo sahmiyey. Dhulkii aeroboortka ka sokeeyey dadka u deganaayeen buu mar hore Xasan cagaf cagafita mariyey. Habargelinta meesha deganaa cayraa u badnaa, Cabsiye nimanka Ayaanla u badnaaye, Cabdiwaali reerkeeda u badnaaye, inta cagaf marsiiyey uu baabi'iyey, banaanka soo dhigay. Dhul filooyinna waa ka dhisa asaga, walaalkiis, walaashii, walaalkii reer Sheekh Maxamuud isku ballaariyey dhagdhag filooyin. Barna Cabdikariim Guro c bar Odowaa c bar waxaad siisaa ninka la yidhaahdo igaarka Xawaadlo ay qaraabada yihiin oo madaxweynaha wasiirka u ah Durmilo. Marka oo nin marka waxaa la dhurwaa la tag la tag bartay, la tag la tag bartay, ma celinaysaa? Hore ceer usoo leefay, sacadkii waa daawanaya. Hadda marka ceyrkii leefay, sacadkii leefaya, haddana shiir kaloo haddana leefaya. Nin ganacsado Habargeed soo qabsanaya midka Abgaala, wuxuu leey dhulkana kaa gadayaa, qoys kale ku xoolaynaya, ilaa asaga meesha ma degayay. Haddaba waxaan leenahay Habargeed ilka doofaar sahansan, xaaladdu waa adag tahay. Ninkani nin xishoonayana ma aha. Duqii magaalada gobolka ninka la Yuusuf Madaale oo diiday oo yidhi Xasanow, Habargidir hanoo kicin, dagaal hana gelin, siyaasadeenna godoona, shirkii maamul goboleedaha iskugu yeertay, war dad ma haysid Xasanow, iska dhaaf xilkan, arigaa kaa qaada, arigaa xilkan kaa qaada, yidhi xilkan kaa qaada. Xaaladda halkaasay maraysaa. Allow sahal amuuraha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasan Culus soo gurguurta wax caqli u leeyahy male.